والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha dhammaantiinba, rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo waayeelba, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaamta islaamka ka dambow, mawduucan aan doonayo oo aan wakhti u xog xogayno, runtii wakhtina loo la'yahay, waxaa ka mid ah, maadaama waxa mu'tamarku uu ku saabsan yahay ay tahay tarbiyatu alusra iyo ciyaalka, tarbiyatu ashabaab iyo qoyska oo mashaakilka uu ka haysto, waxaa laga maarmaana inaan mawduucan mukhadaraadka xoogaa ka hadlo. Nabiga diintu wuxa uu ka yidhi iyo mowqifka uu ka istaagay inaan wax ka idhaahdo. Marka mawduucu wuxuu ka bilaaban doonaa mukhadaraadkan iyo siday u bilowdaan, waxyaalahan dadka maskaxdooda bedela sida ay u bilowdaanoo ilmaha ay wax uga beddelaan. Dhallinyarada horta mushkiladooda koowaad waxa weeye laba arrimood inaad fahamtaan weeye. Sidoodaba dhallinyarada laba arrimood ayaa mushkilad ku ah, waa inaad fahamtaan weeye. Qoysku waa inuu fahmaa, parentsku waa inay fahmaan, cid kastaana waa inay garatahay dhallinyarada inay leeyihiin laba mushkiladood oo ra'iisiya inay leeyihiin. Midda koowaad waxaa weeye, ilmuhu waxay doonayaan thawra jinsiya wax la yidhaahdo, ama jinsiga oo aad ugu kulul markay da'yar yihiin dartooda, waxyaalaha dictate gareeya oo ilmahan kiciyay ka mid yihiin oo wado gacanta ku haya. Labo, ilmuhu waxaa aad iyo aad ay u doonayaan intay dhalin yar yihiin inay lacag helaan bay rabaan, ay wax ku samaystaan. Marka labadaas, lacag raadinteeda iyo jinsiga raadintiisa, labadaasaa ilmaha mushkiladeedu tahay ayaa asaasan. Way maqlaysaan soo ma? Yaani dhallinyarada mushkiladooda asaasiga ahi waa laba: aljinsu waalmaal. Jinsiga inay xaqiijiyaan iyo waxa ay doonayaan inay helaan. Marka halkaasan waxaanu ka bilaabaynaa mukhadaraadka iyo jinsiga, waayo lacagtaasi mukhadaraadku wuxuu rabaa lacag lagu gato rabaa had iyo jeeraale. Mukhadaraadku waxay rabaan lacag lagu gato, jinsiguna wuxuu rabaa lacag uu u baahan yahay. Marka jinsigan sheega waxa weeye waxyaalahan oo qofka uu doonayo inuu guto shahwadiisa, inuu guto, inuu u helo ma taqaannaa wadiifa. Xaggee buu ka helayaa mukhadaraadkan qofkaani? Inaan ka hadalno weeye. Khamrada iyo sigaarka iyo xashiishka iyo afyoonka iyo waxyaalahan la xiriira oo dhan oo kokaynka iyo karaakiska, ilmahanu waxay doonayaan in ay gaaraan bay doonayaan, dad baana baraya. Yaa bara ilmahan khamriga? Yaa bara ilmaha xashiishka? Yaa bara ilmuhu jinsiga? Sidey ku bartaan ama sexka sidey ku bartaan? Waxyaalahaas waa muhiim weeye. Dhallinyarada way wada maqlayaan dhammaantood. Marka waxyaalaha ay doonayaan oo asaaska ah waxaa ka mid ah, marka ugu horraysa, meesha uu ka soo galo jinsigu ama mukhadaraadku ay ka soo gelayaan waxa weeye mushkilatu almadrasa. Madrasadu waa saldhigga ilmaha qalloocooda iyo leexashadooda. Sidee bay ku tahay? Annagu haddaynu nahay Soomaali, waxaan aqoon jirnay ilmo guriga ka taga, iskoolka aada, iskoolka macallimad iyo macallimaa joogay muslim ah oo ilmaha waxa qalloocan ka celinaya iyay u tegi jireen. Halkan waxaad ogaanaysaa macallinku ilmaha isagaa jinsiga uga sheekaynaya. Marka uu ka sheekaynayana, gabadhii jinsigeedii wuu ka sheekaynaya, inantii jinsigeeda ka sheekayn, wiilkana jinsigiisa ka sheekaynaya. Jinsigu macnaheedu waxa weeye siduu sexka u gudan lahaa qofkaan, sow u galmoon lahaa wiilkaanu, gabadhaanu say wiil ugu galmoon lahayd, waxaasuu uga sheekaynaya. Macallimaddaa ka sheekaynaysa, macallinkuna waa ka sheekaynaya. Marka xayaagii ka hor joogi lahaa ama inhibitorskii ka hor joogi lahaa arrintaasi macallinkaani ma qabo, macallimadduna ma qabto. Macallinka biologyga u sharxaya, macallimadda biologyga u sharxaysa, waxyaalahay maanta ay siday u gudan lahaayeen bay uga hadlayaan, siday u kulul yihiin bay uga hadlayaan, inta sida loo baahan yahay bay uga hadlayaan. Waxay ku daaragti garaynayaan gabadhu haddii ay soo gaarto 10 sano oo aanay helinin wiil helinin, waa ay bugtaa oo kale, waa bugtaa.
Wiilku hadduu 10 sano soo dhaafo oo aanu gabar helininna, waa bukaahu, maskaxda iyo caqliga ka liitaa ilmuhu. Marka taasaa maskaxda uga dhegaya maska si ay u xaqiijiyaan waxa weeye gabadhuna waa inay wiil involved ku noqotahay oy ku daba liqantaa, wiilkuna waa inuu gabarh ku daba liqmo weeye. Gabadhu hadday bawdyaha qarido, naasahana qarido, waxbaa kasiyaha leeya, waayo xibnihii waxay qarinaysaa wiilasha soo jiidanayey, xibnihii wiilasha soo jiidanayey yay gabadhu qarinaysaa baa la leeyahay. Xibnaha bawdada iyo naaska hadday qarido, calooshana iminka lagu sii daray, waxa weeye marka gabadhaas waa bugtaa weeye. Make upti waa la soo dhaafay, timaha bushimihii make uptoodii waa la soo dhaafay, cidiyaha make uptoodii waa la soo dhaafay, liishihii la ismarinayey iyo maanta bootarkii waa la soo dhaafay. Haddii aanay maanta intaa haddaynay tusinin, gabadhaas waxbaa ka siiya. Marka macallinkii iyo macallimadii ayaa gabdhihii ku dhiiri gelinayay inay sidaas sameeyaan. Macallinkii wuxuu ku dhiirigelinaya wiilkii naftiisii haddaanu gabdhahaasi la xiriirin inay wax kasi yihiin oo qarriban yahay. Marka macallinku asaaska ilma baridda jinsiga la barayo saasaa u daliila. Sida loo leeyay Islamic school hal raadiyana, taasaa u saldhiga. Ilmihii oon da' gaarin, ilmihii oon mature noqonin oon bislaanin, oo xataa wiil hadduu gabar yahay aan bislaanin yay barayaan. Markaasay weliba u sheegayaan, macallinkii iyo macallimaddu waxay u sheegayaan meesha ay arrintaasi kala xiriirayeen bay u sheegayaan. In alla inta website oo dhan bay barayaan, ayagaa baraya websiteyada sexka, ayagaa baraya jinsiga, ayagaa baraya meeshuu ku arkana pornographyga meeshuu ku arkaya iyagaa baraya. Gabadha hadduu rabo inuu hataa arko maanta ma arkaysaa cawradeedii adkeed, hadduu arko inuu arko meeluu ka arkaya ayay u tilmaamayaan, iyagaa ku direct garaynaya. Guriga combyuter kuma lihid miya? Kaale haddaan kutusaya iskuulke. Waa la barayaa siduu ku gela si aanan waalidkiisa u tusinin. Gabadhii iyo wiilkii mid walba gaarkiisaa loo soo barayaa. Wixii annaga ceebta nala ahaa mar hore laga soo dhergiyey ilmaha. Waa inaad ogaataan arrinta iyada. Waxaa la barayaa sida marka toos la iskula hadlo, MSNta la baraya. Marka MSNta waan usoo noqon doonaa. Marka macallinku waxa weeye macallimaddu ilmaha qolada baraan sexka ama jinsiga ugu horreeya waxa bara weeyaan ilmaha. Annaga ilmihii waa naga soo tageen, class bay noo soo qaateen, laakiin classyada ay soo aadeen iyo duruusta ay qaadanayaan ma aha mathematics iyo chemistry iyo physics ma ahee. Waxay soo qaadanayaan social classes bay soo qaadanayaan, sex bay soo qaadanayaan, experience yaa loo samaynayaa. Tan u samaynaysaa ama kan u samaynaya hadduu doono waxay leeyihiin practical anaa kuu tusayo. Hadday macallimaddu ay tahay lesbian, lesbianku waa naagta naagaha ku xogata weeyi. Anaa ku tusayay leedahay gabadha sida aad maanta ma arkaysaa aad u baranaysa arrintaas. Wiilkii naftiisii macallinku hadduu yahay gay, hadduu yahay ama macallin qarriban ou yahay, asagaa le anaa hadda ku baraya. Dhallinyaradu waa wada qoslayaan, waan runtoodu, waayo waxaa lagu baraya meeshii ayaa sidaa. Markaas waxaad arkaysaa qadiyadda ayagaa qaar baa ilmihii baraya oo ayagu xataa laga yaaba guryaha inay u qaataan oo laga yaaba inay campiga u wadaan. Meelaha practicalka oo lagu hirgeliya waxaa ka mid ah banooniyaa lagu soo ciyaarsiinaya. Kaalay banoonigiiba lasoo ciyaarsiinaya. Qoraxdu markay dhacdo wiilkii waa la sii wadaya, shaah buu ka bixinaya, sandwich buu u gadayaa, waa ku fulinaya wiilkii. Wiilkii ma sheegi karo. Magaalada Toronto ee Canada yaa arrin la yaab laha dhacday. Laba afar macallin oo labana haween tahay laban rag tahay oo shaqadooduba aana wax kala ahayn iskuul macallinka ahaa. Wiil nin uu dhalay ma taqaannaa wadaad ah oo dhakhtar ah oo iskuulka buundooyinka ugu sarreeye haystay yaa wuxuu arkay wiilkii iskuulkiiba doonayn inuu aado, wiilkii oo buundooyinkiisii liitaan saan oo kale saan wow yaabay. Marka iskuulkii oo tagaa waxba looma sheegayo. Maalinkii dambe iyo wiilkii siduu u waday oo u laaluushayey buu runta u sheego. Wuxuu yidhi: "Iskuulkii waxaan ku nacay nin macallimaha ii jooga oo maanta ma arkaysaa doonaya masushahay wiilasheena ugu fuulo had jeeraan." 2 bilood, yani 2 usbuuc ka bacdina jaraa'idkaa lagu qoray inta wiilow faraxumeeyey iyo inta wiilow fuulay iyo inta wiilow qarribay. Macallin buu ahaa. Wuxuu li waa ku ridayaa mid walba haddaadan yeelin waxa aan doonayo, ma baasaydid, iska jir, buundooyinkaaga waan ku ciyaarayaa, iskuulka ma jaamacad ma aadaysid, iska jir. Macallimadda lesbianka sidoo kale ku leedahay gabadhi, waxay leedahay: "Haddaanan anigu ku barin arrimahan doonay inaan ku baro, waxa weeyaan ma baasaydid, iska jir." Waa nooc oo ka mid ah hostage ilmihii lagu haysta wey. Mararka qaarkood ilmihiiyo midnightka soconaya oo goor damba soconaya oo Aan dhegaysanayno ma goy karo iskuulkii iyo ma goy karo banoonigii iyo ma goy karo meesha la igu yeeray iyo macallinkaa amarkaa igu bix ma diidi karaan arrintaas. Marka macallinka inuu yahay, iskuulku inuu yahay meelaha asaasiga oo ilmaha lagu baro jinsiga, lagu baro kharbudaadda, lagu baro websaytyada balaayada lagu baro inuu ka mid yahay ogaada. Waxaa kaleetoo ka mid ah meelaha lagu barto ilmaha la fadhiya wasaaxibu biljamb, ilmaha la fadhiya iskuulka, ilmaha naftigooda. Dhallinyarado dhan kulli haddaad weydiy waa kuu sheegayaan. Qofka ugu horreeya oo u yimaada oo kala sheekaysta sexka, kala sheekay jinsiga, kala sheekaysta ama mukhadaraadka kala sheekaysta waa ilmaha garabka ku haya weeye, ama wiil haada ama gabar ha ahaadee, oo le kaalay soo arag, waa kutusaynaaye. Oo meesha ma taqaanid miyaa sidaas? Ma taqaanid miya masturbationka? Ma taqaanid? Weligaa ma lagu taataabta adiga? Maya. Weligaa gabar ma taataabata? Maya. Weligaa ma la arkay? Maya. Wax waalan baa tahay, waad bogtaa, psychologist orod u tag. Dhallinyarada dhan waa wada qoslayaan kulligood, waa waxa lagu wada leeyahay wey. Waxay u wada qoslayaan way wada og yihiinoo sidaa lagu wada yidhahdo. Soo sidaa maaha? Sidaa iskuulka soo laguma yidhaahdo? Perfect, waa wada ogsoonaa dhammaantaya. Marka dhammaantood mid walba waa lagu tirtirsin, waxaa leeyahay hoga midkaan dhigo waa mid psychological u qarriban yahay. Gabar ma lihi ah? Girlfriend ma lihi ah? Maxaa tahay adigu haddaadan girlfriend lahayn, boyfriend ma lihid miya adigu? Haddaad adigu rabin inaad wax fuusho waa lagu fuulaa, maxaa jira? Saasaa la leeyahay. Haddaa adigu rabin inaad wax fuusho waa lagu fuulaa, haddii kalena tus in ama lagu fuulo waayo adiga ama inaad wax fuushid waayo. Haa, saas weeye. Haddaadan wiilasha rabin gabadha waxaad leeyahay galaha gabdhahaad ku taafid, gabdhahaad ku fiicantaha adiga. Gabar kalaa u imaanayso, timahay gacanta ugu qabanaysaa oo gacantay u feeraysaa oo garka maanta tintii u feeraysaa oo waa taabanaysaa daankeediiyo maanta ma arkaysaa xagga kale kala soo wareege. Saasay ku wadee marka dambe, say u wado u wado u wado, marka dambeeto waxay bilaabeen inay jidhkeeda tuutuujiday bilaabe. Say u wado u wado u wado u wado, khalaas, finished. Ha, gabdhihii waa qoslayaan, soo ma arkaysid? Wow, waa sax weeye. Haa, run waaye taas, run waaye taas. Waxaasoo dhan waa wax la ogyaha weeye. Marka saaxiibka iskoolka kula jooga aan ismaqalna, marka waa sognay, aan ismaqalna. Saaxiibka iskuulka la jooga gabadhii waxaasay bare. Gabadhii waa muslimad waay, waa muslim, guri muslimay ka timid. Aniga aabbahay hooyaday ma ogola arrintan, aniga aabbahay hooyaday ma ogola. Markay maalmo tiraahdo waa lawada oo aabbahay hooyada maxaa ka galay businesskaaga al leeyahay, waa businesskayga dhe, maxaa kaa galay adiga aabbahay hooyada maxaa ka galay? Saasaa la leeyahay. Waanu imaan doonaa, yani technicada asaasiga waanu imaan doonaa. Waxaa la samaynayaa oo kaleeto meesha kale asaaska waxa weeye suuqa, marketka. Ilmaha waa loo imaanaya, waxaa leeyahay riyaa lacag ma rabtaa? Gabadhi waxaa leeyahay lacag ma rabtaa? Haa, hoo lacagtan hoo, hadda maanta boqolaa la siinaa, waa saaxiibkay galab walba halkaan isugu kaana keen. Waxaa la siinaa ma taqaannaa bidka 2 bilood 200 la siinaa, kunaa la siinaa. Marka dambe waxaa leeyahay lacagtaan soo ma jeedi? Haa, anigu adoo kale aan waa shaqaystee, soo gad bahashan, soo gad adiga, soo gad adigana. Markaad soo gaddo percentage commissionkaasaan ku siihaa, laakiin ma goy kartid mana diidi kartid. Haddaa maqnaata iska jir, wixii kugu dhaca waa arki doontaa. Waa la wadaa ilmaha galabtii la wada kaxaynayo, horwoosh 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 iska dabalahood arkaysid oo sarwaalka weyn wataa oo suuqaga la geynayo ood moodo inay sigaarka dhuuqayaan. Waanu soo socdaa insha Allah arrintaasi. Waxa weeye suuqa waxaa u fadhiya niman, nimanka siinayaa waayo waa nimanka tijaarada ka sameeya drugska, agencies yaalka ay soo dirteen. Waa qofkii boqolaada laga yaabo ee magaalada jooga qofka wiilkaaga ama gabadhaada tababaraya. Nimankii waaweynaa iyo kuwii ku xigay iyo kuwa distributorska iyo midna ma arkaysid. Kuwii xoogaaga yarkaa loo soo dhiibay yaa leeyahay ilmaha bar. Qaar ilmaha la baraya waxaa ugu badan oo takhtiidka aan iktishaafnay iminka Canada iyo meelaha kaleba, guryaha dadka incomekoodu lacagtoodu ay yar tahay ee refugeega ah oo kaleeto yaa loo soo dira. Waxaa leeyahay soo bar ilmaha drugskan, soo bar. Ma rabno iyagoo welfare qaata inay haddana jaamacadaha iskuullada ay high isku noqdaan, ma doonayne. Waa inay drop out wada noqdaan oo criminals wada noqdaan oo la xirxiro oo maanta la cabiidiyo oo laga shaqeeye. Soo bar, tan ku soo baraa ee marka horeeto adiga soo dhuuqsii, marka horeeto soo qiiqi, marka horeeto soo dhadhansii, marka horeeto. Yani waxyaalahay ku bilaabaan waan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa suuqa, waa nimankaas boqolkii ee agentkii boqolaad markii la soo tiray jaranjarta ayaa suuqa ugu yimaado ilmaha wadaya had iyo jeeraale. Waxay ku wada xarin internetka marketing lagu samaynaya, MSN ta marketing lagu samaynaya. Internetka MSN ka haddaadan aqoon anaa kuu sharixi doono, iska sug.
Soo maaha? Ilmaha yararka waa yaqaanin, perfect u yaqaanin, laakiin annagu ma naqaano dadka waaweynka. Okay, waxaa dhici karta arrintaas nafteeda booliisku inay ka yihiin qayb, laakiin ma ogid adigu inuu booliisku qayb ka yahay. Booliisku markay xashiishka qabtaan oo heroinka qabtaan oo marijuanada ay qabtaan oo gaanjada ay qabtaan, distributorkooda iyo marketkooda runtaahi waa dadka annagoo kaleeta weeye ee aan ajnabigana ah, lacagtooduna yar tahay, hadday dacwoodaanna cidna aana wax laga qaadi karinin waay dadka lagu fulinaya marketkooda. Saasaa blackga loogu dhiib jiray hadda jeer. Blackga daa'ima meeshaad black ku aragto waa drugs ku arkaysaa, soo ma? Saas weeye ujeeddadu. Marka blackiska annagaa ka mid ah haddeertaan, annagaana lagu fulinaya. Marka horeeto ciidan badan iyo population badanaan nahay. Booliisku marka waa soo hirgelinaya wixii ay qabteen oo xashiishkii iyo cocainkii iyo heroinkii ay qabteen oo dhan kulligood ee dadka loogu sheekeeyey waa la destroy gareeyey. Lama destroy garaynin, waa dibaa lagaaga iibinayaa adiga, ayagaa ku protect garaynaya, annaga ku daafacaynay kuleeyihin, laguma soo qaban karo. Waxaan arkay anigu xaafad wiilal Soomaaliya gaday, booliiskaa loogu yeeraya. Booliisku waa u imaanayaan, waa lasi salaamayaa, cabbaar la taagnaanayaan, waa idin baaraynaa la leeyahay, ayagaaba ilaalinayaba. War maxaa dhacay? Midaan waraysta marka, war wuxuu yidhi waa waalan yihiin kuwaan noogu yeeray kulaha, nimankii alaabta noogu soo dhiibay ay noogu yeerayaan kulaha. Nimanka annaga u shaqaynaa kule, iyagayna noogu yeerayaan, booliiska laftooda u shaqaynaa kule annaga. Haa, booliiska ma u shaqaysaan? Haa. Oo meeqa idin siiyaan? Ee kuu sheeg maayo, lacag badana nala siiya annaga. Lacagtaan Tim Hortonka ka shaqaynayna iyo meelaha kafeega lagu gado iyo lacagtaan ka shaqaynayna, lacagta halkaan ka qaadan tanaa badan. Maxaa ogta adiga? Haye, baabuurtan wada ord aad u jeedado Hondadaahon la wada xiimayno dhanba waxaan ka samaysanay meeshan. Haddaan booliiskuna protect mar horena la xirxiri lahay kule adiga. Maxaa moodaysa adiga? Iskoolaan aadayna lagu leeyahay, meel dhexaa guri uga samaysan yahay oo lagu shiraba. Timeka iskuulka la aaday waa lagaa soo tegay, timeka iskuulka laga soo rawaxana waa lagu leeyahay baskii iskuulaa lagaaga yimid, mana ogid adiga meel lala aaday. Maanta o dhan waxbay gadayn, suuqaqay ku kala maqan yihiin dhammaantood oo idil. Booliisku marka waa qayb ka mida waayo. Siday ku bartaanaan rabaa marka waa inaan wax ka sheego. Kow, waxay ku baranayaan marka horeta waxaa la leeyahay xalka ma ku siiya, cilka ma ku siiyaa, xanjo ma ku siiya adiga? Ha, xanjo isii, xanjaa la siina. Xanjada maxaa ku dhex jira? Cocaine ku dhex jira. Xanjada ruuga wallaahi waaba niyaho waxaa noqda active baaba noqda, high baa noqdee. High sooma noqonin? Ha, high baa noqda ku leeyahay. Waa si wada xanjo fiican eed, wallaahi xanjo fiican eed, aniga dhan ba waa isbedele. Wax weyn kuma jiraan, laakiin wuxuu ka dhigaa high, waxuu jeclaadaa ku jira xanjadaas. Marka haddana chocolate siiha, chocolaatada maxaa ku jira haddanana? Bahashaasaa ku jirta. Wallaahi chocolaatada waa fiicneed, energy badan baa waan ka helay moogta adiga, ma daalaya ka warran? Haa, ma daalaysid soo maaha? Okay, haddana xanjadii waa lasoo dhaafaa, chocolaatadii waa lasoo dhaafaa, waa soo socotaa moogtahay. Wa nin yahow ubaxan maarta weliga ma urida ubaxan, bal uri bal niyo. Ama gabaraa u keenayda loogu soo dhiibay ama wiil kaletaa u keenaya, way isugu dhiibaan labadooda. Ilmaha gabdhaha hamood inay nabadgeliye qabaan naftooda. Waa urine ama asagaa urinaya, wuxuu leeyahy wallaahi waa fiicnaa asaga, bes mar dambe inaan uriyaan rabaa u leeyahay. Haddaa rabta inaan urido kaalehe waaye. Yacni waxay iiga sheekeynayeen maalin dhaweyto gabdho saasoo kale lagu dabay, gabdho saasoo kale lagu dabay. Yacni gabar baa waxaa loo keenay bahalkaas la urinayo. Yaa u keenaya mataqaana? Walaalkeed baa u keenaya. Markaasuu yidhi walaasha haddaad ii keento drugska waan kuu badinayaa buu yidhi. So hadda see walaasha u keenaa yidhi, aniga waa diidaysaa. So waxaa yeesha ubaxan qaado uri dheh. Ubaxii uriday, maanta waa fiicnayd, perfect. Haddana maalintii kale u keenay mid kale ubax kaleeta, madax ubaxna ku keen firi, waa uriday, haddana waa ka fiican yahay. Maalinkii saddexaad tiri kaale, ubaxii fiicnaa xaggee ka keentay niyo? Waa u baahnee, ma u baahan tahaa? Nin hayaan ogayna keen. Ninkii naftiisa u keenay bahasha gadaaya. Mid ayadkii waa sahlanayde, mid uu caqligoo dhan ka tegaayo u keenay oo ursiiyey bes, waana fuulay siduu rabay, waa waday. Maalin walba marka waxay rabtaa inay bahalkii urido inuuna fuulan ninkii. Khalaas, suuqay gashay marka, suuqay gashay. Taasi marka waa shuminta weeye. Ee sigaarka ayaa loogu dhex daraya warqadda yaroo la duubaayo, soo ma arkin? Warqad yar ilmaha duuban, dhalinyarada soo ma taqaan? Warqad yaroo la duuba ma arkin? Ya iskuulka agtiisa warqad la duubaayo soomaadna arkin ay dhuuqayaan daa'ima ma arkino? Iyo caleenta aad mooddo inay isku duuban yihiin. Drugskii waaye, waa la duubaa, heroinka la duubaa, waa la dhuuqaa, sidii eeyihii oo kaleta sniffingka lagu samayna, waa la dhuuqaa. Ayaamaha hore sigaarkaa la baraa, tuhdaasuu ku haynaa candhuufta maanta oo dhan. Ma taqaanid muxuu candhuufta tufaya? Waa maxay? Dhuuntaa sii engegayda, afkaa sii engegaaya, tuhdaasuu ku haynaya canug maanta oo dhan.
Haa, waa dhuuqay sijaara marka hore la baray, waa la israacay, midaa la kala qaadqaadanaa, kaasaa la dhuuqaya, ilaa ka badan ma rabo inuu baray intay ka baranayaan. Ayagoo lix ama toddoba ahu hal duubid keliyahu u daaraa, duubiddaasa marba midba dhuuqayaa mar. Waa ku filan tahay si suuqa loo soo geliyo, ay berrito involved u noqdaan oo u gadaan oo u raadiyaan baa la doonaya. Markaa kadib aa la leeyahay xashiishkii loogu dhex daray sijaarkii oo bartay aa la leeyahay, marka bahashan lacag ma rabtaa inaan ku siino badan, adiguna aad maalin walba hesho, soo iibi intaas, adiguna intaasaad ku leedaha, waadna dhuuqi haddaad rabtid. Xaggee ka soo iibinaysaa? Iskuulka ka soo gad, dhallinyarada ka soo iibi, adiga lacag yaraa ka soo siinaysaa, toban toban dollaraa ka soo siinaysaa. Waa intaa yartaa mar la dhuuqayo, $10 ka soo siinaysaa, $20 ka soo siinaysaa. Ee waa heli karan, waa la yaqaan incomeka ilmaha iskuulka dhigta, waa la yaqaanaa. Wuxuu ka shaqaynaya Tim Horton oo ka shaqaynaya ama McDonald oo ka shaqaynaya, waxaasoo kale lacagtay soo qaataan waa la ogyahay. Lacagtooda lacag bahal u munaasibaha lasoo siinaa, soo bara la leeyahay. Iskuulka agagaarkiisa, backyardigiisa lagu gadayaa. Macallinku waa og yahay, macallimaddu waa og tahay, dirtoorku waa og yahay, dad badanaa la socda. Waxay ku leeyihiin balukaaja aan weli sii ogaanay leeyihiin, ilaa laga baraya ilmahaaga o dhan waa loo kaadinaya. Suuqa marka iskuulka waa la dhaafsiinaa, mallalkaa la geyhaa, marka meelaha tareenadu tagaan iyo mallalka iyo meeshaasaa la geynayaa, caawdha halkaasaa lagu haayaa, waa la barayaa. Markii sidaa lagu soo sameeyo, shaqaale ay noqdaan oo tujaartii ay noqdaan oo booliiskii iyo wixii dhammaayo kulligood la iskala qayb galo, arrintii waa xumaanaysaa. Kolkaa lacagtaas lagu siinaayo iyo baasha aad gadaysid, haddaad ka tagto wixii kugu dhaca waa arki doontaa la leeyahay. Guriga marka waxaad arkaysaa canugii oo le guriga kama bixi karaa. Cidaha qaarkood kuu sheega, waxay ku leeyihin 2 usbuuc guriga ku jira waa bixi la'yahay. Maxaa yeelay yaa u taagan dabadda? Nimankii bahasha baray oo uu dhiilkoodii ka baxay ayaa u taagan. Haddii kale kow bay uga siinayaan, waana dilayaan, ma u daynayaan. Waa groups weyn, isagaana sheegahay leeyihiin, haddaa ka baxdo waa ku dilaynaa, kawan kaaga siinayna, lacagtaasna waa lagu siinaa, waana fiican tahay, annagaana ku daafacayna, groupka annagaa tahay, laakiin maalinkaad ka baxda iska jir wixii kugu dhaca. Hostage buu ku jiraa, dhab hostage buu ku jiraa. Qaarkood jinsigay barayaan ama waa niman kaleeto ka xoog badan asaga, lacag baa la siinaya, Nintendo baa loo iibinayaa, waxaa loo iibinayaa mataqaanaa bahalahan oo playerska o dhan baa loo iibinayaa, wax alla waxay ciyaalku cayaar jecel yihiin o dhan bahalahooda o dhan baa loo gadayaa, dhar baa loo iibinayaa. War xaggee ka keentay bahalahan aad wadato? Xaggee ka keentay? Ee aniga saaxiibka ii gaday. Saaxiib uma gadinin. Waxaa laga yaaba mid kaloo geeyahoo lacag lahu inuu u gaday uu soo fuulay canuga, mana aad ogid adiga, ma ogid adiga. Gabadha sidoo kaleeto waa la isdaba taagan yahay. Xaggee cala seexatay? Ee gurigii saaxiibkeen seexday u leeyahay. Saaxiib ma ahan guriga ninka seexda, waa ninuu u xayiran yahay wey. Hooyo badani hoosta waa ka oynaysaa wallaahi. Yacni marka wuxuu leeyahay gurigii saaxiibkan soo seexanay, koo iskuulka isla dhigana gurigiisaan soo seexana aniga, saan u ciyaarayni midnightkaan gaarnin gurigiisaan soo seexday aniga. Gurigiisi ma soo seexan, nin baa soo haystay. Ama maanta ma arkaysaa sidaasoo kaletay ku jirtay. Ama gabar baan soo seexday gurigeeda leedahay, may ma jirinin. Hubi bal inuu guriga seexday in kalayto, hubi bal inay guriga joogtay in kalayto. No way. Mararka qaarka waxay leeyahay ciyaal baan aadan guri baan soo cidda soo salaamaynahay kule, saaxiibtan soo salaamahay leedahay. Gurigay sheegtay markay tagto waa ka tegaysaa, guri kaletay aadaysaa ama wiilkii aadayaa. Intaba waa waxyaalaha fara badan oo aad u yaalla wey. Maxaa aniga ii kontroolaysaa? Maxaa aniga ii daba socotaa? Haddaaba saa tiraa waaba kaategaaba aniga, waaba kaategaaba. Haddaa aniga saa tiraado, haddaa aniga i cadaadiso, waaba kaategaaba aniga. Waa sidaas wey waxyaalaha ka midka. Kow, waxyaalaha kaleeto oo sigaarkii iyo markii drugskii la baro oo khamrigii marka waxaa lagu barayaa Coca iyo waxaa la isugu daraa wine la isugu soo daray. Adiga muslimaa tahee ma cabtid khamrada la leeyahay, ama wiilka ama gabadhii markii partyska loogu yeero, marka Coca lasoo qaadanayaa, xoogaa yar baa loogu dhex darayaa oo aan midabkeeda iyo dhadhankeeda in badan laga fahmaynin. Waa Coca cusub baa la leeyahay, Coca cusub, Coca cusub weeye. Coca cusub waxaa ku jirta hal jurco oo khamriyaha ku jirta ama red wine ku jirta, Cocada u eg ayaa ku dhex jirta. Waa la cabsiinayaa, finish. Hameenka dambe, hameenka dambe, hameenka dambe, hameenka dambe, that's it, waa dhammaatay. Taas waxay gaarsiinaysaa marka wiilkiiyo adiga kula jooga, gabadhiyo adiga kula joogta, inay caalam kaleeto aadan ka warqabin inay ku jiraan oo fara badan. Runtay ma taa mase maaha? Runtay ma taa, dhalinyaro, mise runtay maaha? Bravo calaykum. Waxa weeye markaas gabadhii waxay bilaabi inay guriga xijaab ku qaadato ama sarwaal ay wadatay laakiin ay ka baxdo, dhar kaleeto ku sarwaal iskuulkii ku tagto, madaxa banaysato, tintii daad marsato. Bal la yidhaha mararka qaarkood, caloosha maxaa u banaysa weyda? Adiga ma gadan kartid, qaali waaye bahalahaas mutantaha loo jeeda, may aad u gadan kartaa, qaali waaye.
Caloosha la banaysa ma adigu banaysan kartaa? Adiga muslimaad ka dhalatee, diintiina lagooyo waaye. Waxaasoo dhan kulli. Markaasi waxay ku jirtaa gabadhii ciriiri aad u fara badan ayay ku jirtaa guriga imaanshihiisa iyo dharkii dabadda inay ku qaadatana ay rabtay, saaxiibada in raalli geliso, gurigiina raalli geliso. Dhowr bilood bay ku jiraysaa. Marka dambe waxaa leeyahay sigaarkay dhuuqayda guriga kuma dhuuqi karto, wixii ay cabbayso guriga kuma cabbi karto, kama helayso. Privatekii ay rabtay inay hesho, private life. Gabadhi markay teenager noqoto waxay leedahay: "Guriga aabbahay hooyaday way cadaadiyeen, ma raba anugu, ma raba anugu." Maxaa rabtaa? Private life baan rabaa anugu, qol kaleeto inaan degaan doonaya, qolka kaleeto. Qaar fara badan boyfriend ay leedahay, masalan gabadhihii qaarkood, kuwa wadaadada dee ka hadli maayo runtii, boyfriend ay leedahay, MSN-kay ku baratay. Ma rabta inay ciddan soo tusto, ilaa waa wiil qalaad weeyaane. Ma rabta inay ka harto. Inta la isla maqan yahay oo la isla maqan yahay gurigaa loo soo kala hoyaadaya, okay, laakiin imisee la sii wadi karaa way arrintaas? Ma badna. Maalinka dambaad maqlaysa gabadhii see u joogta iskoolka saaka say u aadday, lama arag, lama arag iskoolka saaka say u aaday, xaggee aaday? Gaaladii la wacday oo guri gaarha la dejiyey. Okay, guri gaarha la dejiyey, laakiin mudday soo socotay intay guriga joogtay, mudday soo socotay kayskaan. Wiilka xaggee u aaday? Ee wiilkiya, wiilka waa xiran yahay. Maxaa lagu xiray? Dhallinyaro iyo balaayo israaceen oo dagaal buu galay bal dagaal kale ma gelin, khamrigii bahashi baa lagu helay, dhab, waa la xiray. Soo saas ma badnaa. Waa xiran yahay wiilkii. Goorta la xiray, waxaan lagu xiray hadda ma aanu bilaabinin, iskuulkii uu ku bilaabay, backyardii uu ku bilaabay, mallkuu ku bilaabay, waa gadan yahay, waa han wuxuu ku jiraa hostage buu ku jiraa, waa la haystaa, adigana kama warqabtid. Marka caalamkaas communicationkaas xagee ka dhacay? Inta badan MSN-ka lagu wada hadlaya, dhag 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 dhag, conversation socda wey. Hooyadii waa hurdaa, abihii waa hurdaa, laakiin computerku ma hurdo, computerku ma hurdo. Waa lagu wada hadlayaa maantaasoo idin. Waa chat baa ka socdo, luqadinka laiskula hadlayaaho, waa la isku sawiraa haddii la doono computerka naftiisa mabaardiska in la isku soo sawiro, qof soo gali kara dhinacaasoo sawir la isu soo diri kara. Miyay aaminsan yihin? Ma aaminsana. Okay, arrimahaas markii sidaas looga soo hadlo, calaamaadka marka gabadhii iyo maanta markaysa ay boyfriend ku qabto, intaasoo sano laga yaabo inay boyfriend ku haysato dabadda, adiguna aadan ogeyn, intaasoo sano oo wiilkii dhuuqayo ama gabadhii dhuuqayso, maanta markaysaa bahashi isku darsanayd oodan adigu ogeyn oodan la soconin. Maalinka dambeeto sidii dhurwaa waa ku beriyey oo kalete, amag amag cidlaahi waxba ma tarayso. Maxaa laga baahan yahay markaasi? Gabadha markaad ka dareento inay make up samaynayso, jinsi samaynayso, yacni waxaan inay raadiyaan waxaa ugu sababa dariiqay ku arkaysaa wiil nin iyo naag isku haysta, gabar lafaca oo wiil haystaa uga sheekaynaysa arrintan inay fun tahay, arrintan perfectina tahay, waa fun bay leedahay, perfect waaye sidaanoo kaleeto. Oo yaa u haystaa lagu leey, yaa u haystaa, yaa u haystaa adigu inta haddaadan boyfriend yaa u haysaa adiga? Ha, marka waxaa leeyahay yaan logic ma tid adiga, yaa u haysaa waa yihiin. Haddaa celisa yaa u celinaysa adiga, yaa u celinaysa adiga? Bad socaa la leeyahay, businesskaaga waaye, hooyadaa businesskeeda haysataa, adigaba dabaal yahay, adigana businesskaaga qabso, saasaa la leeyahay. Mid kalena MSN-ka u soo diraydo, ama Soomaaliyeed kaleeta ama jinni kaleeta ama saaxiibteeda ama waddanka markaa joogta dadkeeda u soo diraysa. Hooyada yaaba businesskeeda haysta, aniga iyo boyfriendiga businesskanaga maxaa ka galay? Haddayna guriga iyagu ii ogolayn, dee waan raadsanayna, gurigaan raadsanayna annagana. Waa fara badantaa soo ma arrintaa? Ilmaha laga soo ridayaa, dabaddaa la tegaya, waa laga soo ridaya, dabaddaa la tegaya, waa laga soo rigaya, dhin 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 dhin. Maxaa la sameeya marka dambeeto? Who cares? Waayo aan u soo ridaya hadda jeeraale oo maa lacag ku qaata aniguba? Ha, maxaa soo ridaya? Dhag hortaaday taallaa. Qaar badan oo parentka ka mid ah intay ula timaaday leedahay: "Hore ma maqlaysaan? Wax alla wax idinka khuseeya ma jiro. Gaalka aad sheegaysaan idinku gaal idinka yahay, waa raacayaa. Ee hadda waxaan idin idhaahdo aan dharka idiin celiye, hadda waa muslim aan leeyahay, asagana dheh muslim aan ahaan leeyahay, haddeertaan ugu dara, haddeertaan." Ha, biiqbiiqdaas kale looma baahne. Waalidkiioo waxaa ku imaanaya dacay ku jira oo marka aanan khilaafi karin si ay ceebtooda u asturaan, waxay ku leeyihiin: "Wiilkan caddaanka ah haddeer soo islaama, gabadhii wada raba." Wiil caddaan haddeer soo islaama ma jiro, saaxiibkeedii hore waaye, sankay ka soo geliday, maanta mar ka soo durtay, marka saasay ku samaynayaan. Right? Haddaa weydiisa dhallinyarada halkan fadhida, wiilasha, imise iskuolka kuula yimid oo arrimahaas kaala sheekaystay, jinsiga iyo wixii lamida kaaga sheekaystay, 90% waa waxay ku leeyihin waa nalkaas, haddaysan qarinin waa nalkaga sheekaystay ku oranaya. 90% iyaga kuu sheegaya. Haddaad tidhaahdo imiseed computerka kala hadashaana oo sexaad kala hadashaana, you can't xataa imagine.
You can't imagine. Imisaad fiiraa pornographiga haddaad tirahdo, way kuu sheegayaan. Waxaasoo idin marka kulligood iyo maanta ma arkaysaa qaarkood khamriga ay dabadda ku cabayaan, isgaarkay dabadda ku dhuuqayaan, iyo xashiishkay isticmaalayaan, iyo daroogada isticmaalayaan, iyo lacagta lagu hoostageka ay ku jiraan, wax la qiyaasi karo maanta ma aha. Yacni run ahaanta markii loo hadla wey, wax la qiyaasi karo waa ka baxsanta arrinta ayada. Waxaa markaasi loo baahan yahay calaamaadka lagu fahmayo inuu qofkaani uu cabo bahashan. Haddaad parent tahay marka waa inaad fahamto weeye. Xashiishka matalan, cabitaanka dadka ilmaha caba, calaamaadka lagu yaqaano waxaa ka mid ah ilmaha haddaad aragtid waa daalan yahay, yani waayo qalbigaa aad u garaacaya, markay dhuuqaanba qalbigaa aad u garaacaya. Waxaad kaloo ku garanaysaa dhuunta qallalan iyo afka, labaduba waa qallalan yihiinoo dehydrated buu noqonaya. Markay xashiishka dhuuqaan dehydrated bay noqonayana, biyo la'aan buu soo baxaya. Marka canugii waxaad arkaysaa qallalan oon cuntada doonayn inuu cuno, oo kule waa daallanahay, oo dhambacaad isu tuuraya ayaad arkaysaa. Number one, dhambacaad buu isu tuuraya, waayo qalbigaa garaacaya, mana rabo inuu arko in qalbigiisu garaacayo. Shaqo ma qaban karo, waa fatigue wey, waa daalan yahay totally, waa waxa weeyaan waa tired wey, waa daalan yahay. Dhuuntii way qallashay, afkiina waa qallalay. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa inuu qofka jismigiisu au daciifo, ou taag daraado, oo xataa au gaarsiiye heer auna hergab yar iska celi karin ilmaha dhuuqaan xashiishka. Bal qaarkood waxay khatar u yihiin inuu waram ku dhaco ama sarataan ku dhaco ama uu ku dhaco kansarkii iyo wixii la mid aha khatarkaas. Waxay ilmaha aad arkaysaa maanta oo dhan ilmaha dhuuqaya waa maahsan yihiinoo haddaad la hadlayso shan goor lix goor markaad u dhawaaqdo ayaa laga yaaba inuu ku soo eego. Wax alla wixii feelingka dhan iyo dareenkii o dhan baa ka tegaya canuga. Ee awood ma laha inuu waktigiisa inuu qadariyo xataa. War iskuul soo ma lihid, iskuulkii ma tegayo. War shaqa ma shaqa ma taqan karayo. Yacni waxa weeyaan wax walboo dhan waa iska soo taagaya, tacbaan weeye. Waxaad arkaysaa canugii oo daakiradiisa xuntahoo iskuulkii aanan performance samayn karinin. Waayo haddii maskaxdu aad u shaqayso, wadnihuna aad u shaqeeyo, qofka waxba ma baran karayo. Hooyada iyo aabuhu inay ilmahan dareemaan oo energygoodii maqan yahay, taagtoodii iyo tamartoodii maqan tahay, oo daalan, oo afgembiga u yaalla, oo dhuuntu qallalan tahay, oo afku qallalan yahay, oo dehydrated noqday, waalidku inay la socdaan waa lagama maarmaan. Markay calaamaadka noocaasa ay arkaanna waa inay markiiba ay maanta baaraan oo ay dhakhtar ula tagaan, iyagoon u sheegin oo dhakhtar baa lagaa soo baaraya ama kaadi ama maanta dhiig baa lagaa qaadaya. Waa inay dhakhtarka hoos ula hadlaan, bal ka baar arrimahaasaanu ka shakisannahay. Canug teenager ah oo xoog iyo quwo laga sugaayey oo daa'iman inuu hurdo doonayo iska yaalla, ood moodo inuu banooni soo ciyaaray, banoonina aan soo ciyaarinin, yani mushkiladda ay leedahay taasaa ka mid ahoo daa'iman inuu yaallo ayuu doonaya markay xashiishka dhuuqaan. Waxaa ku dhacaya runtii yani tawaasunkiisoo dhan ayaa lumaya. Waxaa laga yaabaa inuu mowd u keeno runtii ou dhinto, waayo xashiishku waa ka tan weyn yahay ilmahan. Inuu dhinto ayaa dhici karto, qofkiiba afgambi u dhaco dhinto kaw yidhaahdo markiiba. Waxaa ku dhici karaya fikirkiisii ilmaha kulama socdo. Wuxuu kaloo gaarsiin karaa oo uu ilmaha markay soo da'weynaadaan gaarsiin karaya inayba marka dambeeto ninnimadu ka tagto oo baabi'ido ayuu keeni karayaa, oo ay ku dhacdo xataa cunna iyo tacbaan noocaas inay ku dhacdo. Waayo wuxuu qallajinayaa manbicii shahwadoo dhan buu qallajinayaa marka xashiishkan ay cunaan iyo baktigan. Marka wuxuu goynayaa nasligii o dhan buu ka goynayaa, shahwadii o dhan buu ka qallajinayaa. Marka dambena wuxuu dhaxal siinayaa yani tabardarro iyo maanta markaysa inaanu waxba tabar lahayn. Afyoonka dhibaatada lagu yaqaano ama waxyaalaha la doonaya inay ku yaqaaniin oo aan idhi afyoonkii saldhigiisii macallinkaa laga yaaba, macalimaddaa laga yaaba, iskuulkaa laga yaaba, suuqa ayuu ku barayaa, booliiskaa ku lug leh. Waatan idin soo sheego, wuxuu leeyahay iske meelahaasoo dhan oo manaabicdiisii asaga aflaamta ka sokow manaabicdaasuu leeyahay. Afyoonkii marka waxaa lagu yaqaanaa runtii ilmihii inuu daa'iman kugu noqdo unug caraysan oo qallafsan oo temper ah, oo markaad la hadasho isku soo kogayo ku cunaya, oo aan waxba kaa dhegaysanaynin, oo mararka qaarkood lugaha dhulka ay la dhacaan oo kaleeto, ama timaha uu isku dhego, ama gabadha timaha isku dhegto oo kaleeto ayuu keenaya hadda jeer markay cabbaan dadku ay mar dhuuqaan ama wixii la mid ah. Waxaa laga yaabaa dhuuqid maruhu inay sii wado usbuuc dhan inay wado ayaa dhici karta arrinta ayada ah. Gabdhihii wuxuu ku ridayaa wax la yidhaahdo Periodkoodii inuu khaldamo ayuu ku keenayaa markay dhuuqaan bahalka afyoonka naftigooda, oo disturbance menopause, yani maanta ma arkaysaa, prolactinkeedii oo dhan buu ku ciyaaraya. Wuxuu u keenayaa su'ul khuluq fara badan, akhlaaqdii inay ka xumaato inantii ama wiilkii inuu akhlaaqda ka xumaato, wax walba inay careless soo baxaan oo dan aanan ka lahayn waxbaba ay soo baxdaan, oo ayna hooyadeed u kaalmaynin oo aabaheed u kaalmaynin oo waxba dan aanu ka lahayn, in lala hadlay in kalete aanu ogeyn ayay ku keenaysaa. Markaasi wax allaala wax progressive ay samayn karaan oo xagga daraasadii iyo shaqadoodii wax intaaj ay samayn karaanna ma jiraan ilmahaas. In la ogaado oo lala socdo had jeeraale weeye. Waxaa dhibi doona marka dambeeto inuu doonayo canugani inuu waxyaalahan shaadka ah inuu ku noolaado, waxyaalahan qalloocan oo inxiraafka ah inuu ku noolaado. Marka ma doonayo cidda inuu la joogo ama inay cidda la joogto ma rabto. Yani noloshii familiga oo dhan ayaa dhibaysa markaas dambe, maxaa yeelay waa ku adkaanaysaa, maadaama waxyaalahaas oo bartay canugii waa ku adkaanaysaa. Waxyaalahaas ay doonaysa inay xaqiijido jinsigu uu ka mid yahay, jinsigu uu ka mid yahay yaana u keenaya inay marka dambeeto isolated nafteeda ku noqotay, gaar uga go'do ciddii inteedii kaleeto. Waxaa imaanaya runtii inay ku dhacaan ilmihii marka dambeeto jariimadaas aan sheegaya iminka inay ku dhacaan, oo qofka markii la siiyo hal dhuuqid markii la siiyo ama waxaa drugsku ay ku jiraan la siiyo, ama xashiishka ama afyoonka ama herowiinka ama marijuanada ama gaanjada, wax allaale wixii markii la siiyo, wuxuu noqonayaa ilmihii inay ka daba ordaan qofkii markii hore u keenay ka daba ordaan. Qofkii marka muraad buu lahaa, dan buu lahaa, marka dantiiyuu ku gaaraya. Marka dantii si iyadana ay u gaarto dantii aan wiilka u gaaro dantiisii, wiil iyo gabar ma kala lahaa, si dantiisii oo u gaaro wax kasta oo la weydiisto diyaar buu leeyahay qofkaas. Wax kasta oo la weydiisto diyaar buu, waa umul khabaa'is weeye. Yacni drugskaas ilmahaas si ay u helaan, yani ninka qaad cunaha waxaa la yidhahdaa, waa joogaan dad badan oo cuneen, wuxuu doonaya xataa qof aanan weliga arkin oo maqlinin, cagalatu sheegay, qof aanan weliga arkin oona maqlinin yuu doonaya inuu gacanta u horsada xataa. Waa dulli wey, soo ma? Sharaftiis waa baaba'day qofkaas. Qofka drugska cuna oo xashiishka iyo marijuanada iyo heroinka iyo ku dhaqmana, yacni qof uu ka xishoonayo ardada korkeeda taagan ma jiro. Hadduu yidhaahdo marka waxay ku xiran tahay waxaas inaan kugu sameeyo inaad arrintaa heshaahi, waa samaynaya. Gabdhihii marka waxay noqonayaan inay jirkoodii iibiyaan si ay lacagtaa u helaan. Wiilashii naftoodaa laga yaabo jirkoodii in laga iibiyo khasban canhum, ayagoon jeclayn laga iibiyo si lacagta ay u helaan. Waayo bahalkaana ka horreeya wax walboo dhan isaga uga horreeya. Hay baa noqonaya, happy baa noqonaya, noloshaydii baa mataqaan meel sare tegaysa, mashaakilkii baan is-ilowsiinaya. Si ay u gaaraan marka waa inay arrinta ayadaa sameeyaan. Marka wuxuu ku ridayaa runtii tuuganimada, shoplifting isagaa u keenaya inuu marka xado dukaamada, inuu dukaamada xado, baabuurta inuu jabsado. Maanta ma arkaysaa wax kasta waa ku dhacaya canugan si uu u helo lacag oo ku gato mashaakilkan. Yani qaar badan oo ilmaha ka mid ah haddaad weydiyo tirahdo shoplifter ma isku dayda, haa buu kule, waa isku dayo kuleeyahay. Intaas hadaad maanta weydiido mid mid gaar ugu waraysato oo aadan rabin inaad dadka hor fashisho, mid walba kuu sheego kuleeyahay inta qoslo, haa waa isku dayay inaan xado alaab dukaan, inaan ka xado dukaamada waaweyna la tagaan dadka kuu jeedinin. Waa tegayaan, waa kuu sheegayaan CD playerkan rabaa inaan xado, waxaan rabaa sarwaalka oo noocaas oo weynkaa inaan xado, waxaan rabaa inaan sii iibiyo, lacag inaan ka bixiyo. Lacagtaas wuxuu ku samaynayo kuuma sheegaayo, lacagtaas wuxuu ku samaynayo kuuma sheegaayo. Gabdhaha sidoo kale, yani gabar baa jirta Soomaaliyeed oo ii timid maalin masaajidka igu timid. Waxay tihi waxaan doonayaa, dhibaata ay haysata bay tiri, saddex nin yani mid walba waxaan waa ku guursanayaa, aan guursaday guur been ah si aan lacag uga helo aan ku gato bahashaa. Midkaan is yidhaahda lacag baan ku siinayaaba hayaan idhaahdaa bay tiri. Mid baa afaraad bay kaxaysoo Maraykanka uu ila tegey bay tiri. Waa gabar Soomaaliyeed wey. Sida uu ii dilaayey oo ii garaacayay markuu wax walbo xun ugu sameeyey tiri, wax walba meeshuu doonana ou iga isticmaalay, meesh alle meeshuu doono. Yaan iriyay tiri markii dambe inaan dhintay inaan islaamka u noqdo, inaan islaamka u noqdaa ii fiican. Marka waxay tidhi Ilaahay toobada maiga aqbalayaa? Kow, intaan niman guurka igu samaydayna Keebaa guurkiisu sax yahay? Haddaysa sax ahayn, saan uga baxaa, bay tiri. Marka waa fursa dahabiya runtii. Waxyaalahan idinkaga sheekaynaya dadyawgan ka helay ka mid yihiin marka aan la sheekaysanayo. Yani siday xariggaa ugu dhacday waxaan idiin sheegayo dhan dadka ii sheegay ka mid tahay. At least 15 qof oo saasaan arkay dabinkaas inay ku dhaceenoo iskuulkii lagu baray oo ay hoday gabadhaasi naag macallimad ahayd markii horeyso, oo markay arrin sheegtaba ay ilintu ka daadanaysa canugtaas, ayna markii arrintaa lagu riday aanay gaarin 15 sano aanay weli gaarinin, oo ciddoodii iyadu ay dacwayso khaatir ka istaagtay. Yani dhibaatooyinka noocaas oo idil waxaa kulli wada keenaya, bay tiri, macallimadaa igu samaysay, bay tiri, maalintii ugu horreysay i dhuqsida bahal waxaan, kadibna wixii baa ii macaanaaday, ayadii baa iwaday, iwaday, iwaday ilaa aan baddaa ku dhacay, bay tiri. Markaa marka macallinku waa abeese kula yaallay, ogow. Islaami iskuulka faa'iidadiisa waan usoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka soo muuqanaya markii qofka uu isticmaalay in badan afyoonkaasi amraad fara badan oo jildiga xaggiisa ama haraggaa inay ka muuqdaan, oo iltihaabaad fara badan oo maanta ma arkaysaa ay ka yimaadaan oo jirkiisii ku saabsan in khaarijiya inay soo baxaan oo bruises iyo waxyaalo fara badan ka soo baxaan jirkiisii. Heroinka wuxuu isaguna maanta ma arkaysaa aad u baabi'inaya qofka shucuurkiisii iyo dareenkiisii oo dhan buu baabi'inaya oo jirinaya runtii. Dareen la'aan waa uu ku tuuraya. Wuxuu keenayaa jirku inuu daciif noqdo, taag daraado, aad u taag daraado oo aan waxba iska celi karin. Waxaa ku dhacaya markaasi inuuna cuntada cuninin oo cuntadoo dhan ka tago, maantoo dhan inuu soo jeedo oonu seexo karinin. Ilmaha waa soo jeedaa, waa soo jeedaa, waa soo jeeda, hurda la'aanaa ku dhacaysa. Waxa uu isu bedelaa waxa la yidhaha confusionka oo ilmuhu ay kuleeyihiin inaa waalan yihiin, inuu fuyo lama kala yaqaano. In badan oo dadkan ka mid waxa laga inuu yidhaahdo waxaan arkay ilmihiiyo waashayo wax ku dhacana aan aqoon weynay, se uu joogay ilmihii yaa sidaan ku aragnay buu ku leeyahay. Iskuulkii waa iska daayey, shaqadii waa iska daayey, dadkii lama hadlaayo, saanoo kale meel fadhiya. Dad la hadal la'aanta iyo isolationka iyo ka go'itaanka iskuulka iyo ka go'itaanka socialka iyo ka go'itaanka shaqada, kulligood oo dhan waxaa iskale heroinka iskale. Waxaa dhici karta inaan u sheeginin oo aanu dhihinin heroinkaa saatan ii keenay mushkiladdan cudurkan igu dhacday, ciddoy heroin baa ii keenay inaanu dhihinaa dhici karta canugan. Laakiin waxyaalaha sayniska lagu yaqaano waxaa ka mid ah inuu ku dhacayo oo isolationkaasi uu ku dhacayo, tabardarradaasi ku dhacayso, cunto la'aantu ay ku dhacayso, usan appetite cuntada u haynin oo iska oolaya. Marka dambeeto qaarkood ay matagayaan, qandhana ay hayso had iyo jeeraale. Qaarkoodna ay matagayaan, qandhana hayso had iyo jeeraale, xanuun ou hayo had iyo jeeraale. Bal waxaa ku dhacaya mararka qaarkood calool xanuun aad u adag baa ku dhacaya had iyo jeeraale markay heroinka isticmaalaan. Qaarkood shuban buu u keenaya, dhowr maalmood aad leedahay war maxaa ku dhacay ilmahan diarrhea haya muxuu ahaa. Qaarkood waxaa ku dhacaya dhabar xanuun aad u badan ayaa ku dhacaya oo kuley dhabarkaa laga haya canuga leeyahay, dhabarku ka jiran yahay ay ku leeyihiin. Waxaa ku dhacaya inay xidid murqihiisu inay taagmaan oo canugii dabci waayo yaa ku dhacaya. Waxaa keenaya dhidid fara badan inaad canuga ku aragto had iyo jeeraale iyo madax wareer aad u fara badan oo dheeraada inaad ku aragto had iyo jeeraale. Waxaan sidaa idinkugu sheegayaa inaad la socotaan ilmaha adigu aad dhashay, wiil iyo gabar midkuu yahaba, inaad la socotid had iyo jeeraale. Cocaineka wuxuu isaguna baabi'inaya qofka shucuurkiisa iyo dareenkiisa o dhan buu baabi'inaya. Maskaxdiisa iyo qaadkii uu qaadaya laa attention oo dhan ma laha. Iskuulkana uma lahan attention, oo macnaha attentionka waxaa weeye soo jeed uu macallinkii u soo jeedo wax ka dhegaysanaya ma laha, parentskii waalidkii wuxuu ka dhegaysanaya ma laha, qofna ma rabo inuu dhegaysto haddi jeer. Waa maahsan yahay, maahsanaan bay Soomaalidu tirahdaa. Ilmihii waa maahsan yahay buu ku odhanaya. Waxaa ahaaya tacab shadiida, yani daal fara badan baa canugan haysa. I'm tired, canugu waa iska jiifaa. War iskuulkii ma aadin, shalay ma aadin, maanta ma aadin, daraad maxaa ku dhacay? Daalkaa faraha badan leh waxaa keenaya cocaineka keenaya ama crackis midkaas basaa u taqaanid. Gaanjada nafteeda ayaa keenaysa, marijuanadaa keenaysa. Run ahaantii qaadka dad badan baa raban in lagu daro, laakiin qaadkuna waa qayb ka mida weeye, drugska ka mida weeye. Qaadku waxyaalaha uu leeyahay daa'iman qofkii cuna, dadka cunaa joogo maanta dad badan oo iiga khibro badan baa joogo, indhuhu inay soo baxayaan shaki kuma jiro, indhuhu buurbuuranayaan. Qaad iyo indhabuur waa laisku yaqaanaa. Iltihaab baa ku dhici doona runtii xagga afka iyo caloosha ayaa ku dhacaya. Waxaa ku dhici doona marka dambeeto dacfi fara badan.
Calool xanuun fara badan oo marka dambe musqusha geli kari waayo, mararka qaarkood uu dhinac iskaga dhejiyo yaa ku imaanaya. Waxa uu qaadku maadaama nicotinekiisu, nicotine amidekiisu uu aad u sarreeyo, wuxuu weerarayaa beerku weerarayaa. Inta badan dadka cagaarshowga waxyaalaha ku dhaliya qaadkaa ka mid a, laakiin Soomaalidu uma taqaana sidaa. Cagaarshowga cudurrada dhaliya qaadku wuxuu ka mid yahay cudurrada bahalaha waxa dhaliya cagaarshowga dhaliya uu ka mid yahay. Wuxuu kaloo keenayaa waxa la yidhaahdo kidney failure, inay keliyuhu istaagaan buu keenayaa qaadka naftiisu. Asagoo oo ku dhacayo qofkaasi markuu cuno caawa iyo berri markuu cuno kadib oo ku dhacayo 2 maalmood oo ku dhacayo khumuul iyo kasal fara badan oo ku dhacayo. Waxuu kaloo u keenayaa dacfi jinsiya ayuu u keenayaa marka dambe. Waa laga yaabaa markuu cunaya qaarkood inay qooqaan, waa dhici kartaa, laakiin asalka dambe wuxuu u keenayaa inuu ku dhaco jinsigiisina waxba kari waayo, oo marka dambeeto mara ag jiifta gabadhiisii u noqdo, xaaskiisa ag jiifa u noqdo. Haddaanu xataa daciifinin naftoodana, mar kastaba qoyska isqaba ninka qaadka cunaahe waxaa ka dhexeeya dagaal fara badan baa ka dhexeeya. Uma gelayo, adinkaa iiga khibro badan baa laga yaaba. Yacni inaanu soo gaarsiin karin xaaskiisa, inaanu soo gaari karin oo hortood ka baxayo, inaanu maanta markaysa raalli gelin karaynin oo tabar daran yahay. Waxyaalo fara badan oo maanta haysta ayaa jira. Markii ay arrintaasi dhacdana inuu xanaaqo, xaaskii uu ku xanaaqo, feer ku bilaabay keenaysaa markaa, oo u maleeyo inay xaaskuba u keentay inuu talfo asagu, inuu talfay asagu, inay xaasku u keento. Ciilkiisaas meeluu kula dhaca markaa garan maayo, waayo ciil fara badan baa qabanaya. Ciilkaas marka wuxuu kula dhacaya inuu la dagaalamo oo feero oo saas oo kaleetaa keenaysa. Waktigu wuu dhammaaday soo maaha? Waxaan u baahan nahay khamriga. Khamriga aan iska daayo khamriga. Khamriga waana wada ogsoonnaho, Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Qaadku wuxuu iiga baahan yahay muxaadaro gaara inaan ka hadlo runtii, maadaama uu yahay mushkiladda dadka Soomaaliyeed oo ka mid yahay in laga hadla inay u baahan tahay, maaha mid laga dhuundhuumanayo. Laakiin timekii waa dhammaaday sida shiikha uu ii sheegayo. Waxa weeyaan marka qaadkan bahalka la yidhaahdo, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Maadaama khamrigu uu keeno, maysirkanu uu keeno, bingoga iyo maanta ma arkaysaa qamaarku uu keeno oo min camal shaytaan yahay, fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun buu yidhi Ilahi subxana wa tacala. Iska daayo aad liibaanteena. Inama yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawa. Wadaad intoo Sheekh Ismaaciil Baaruud la dhihi jiraan beri weydiiyey, annagoo arda ahoo joogna masaajidka Shacri Suufi, Allah yarxamo, oo joogi jiray, dadka waa wada yaqaan dadkii soo maray. Iiga warran baan idhi qaadku. Wuxuu yidhi: qaad nin u fadhiyaahi aadaan u kici maaya buu yidhi, been weeye buu yidhi, Ilaahayna xusi maaya buu yidhi, waayo jirkiisu maskaxdiisuba ma joogta buu yidhi. Dadkana markay wada sheekaystaanoo sheekadu ka xumaato qabiil bay la gashaa buu yidhi, markaana waa iscaayaan buu yidhi, markaana waa dagaalamaan buu yidhi. Waxaan idhi, waxaa la yidhi Sheekh Ismaaciil waa quud awliya, ka warran. Quud awliya maahana, waa quud shaydaan buu yidhi. Sheekh Ismaaciil Baaruud baa dhihi jira, waa quud shaydaan buu yidhi, awliya ma cunto, awliya waalana weligeed lama arag buu yidhi. Waa runtiis, awliya waalan weligeed lama arag. Wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Salaadana waa idinka jeedin, dikriga Ilaahayna waa idinka jeedin. Marka qaadka asaga waa ka weyn yahay garaadihiisu, inaan intaas uga gudbo waa ka weyn yahay. Mar kaleta Allah sukaana soo celiyo. Wama almakhraj? Marka wixii aan sheegnay makhrajka looga baxayo khamrada iyo balaayada ay ku haydo ummadda Soomaaliyeed. Meeqa daqiiqaan haystaa? Habana 10 daqiiqa miya? Su'aalahaas iska daa. Khamrada nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa ah: kullu muskirin khamrun. Wax alliya waxa wax saqraamiyo dhan oo heroweynka iyo maargwaanada iyo xashiishka iyo afyoonka iyo kokeynka iyo gaanjada kulligood waa khamri buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kullu muskirin xaraam buu nabiga. Wax kasta oo caqliga bedelaana waa muxaram buu yidhi, shareecada diintayda waa ku xaaraan buu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka khamrigu waa xaaraan, waayo caqliga bani aadamka ee ay ka mid tahay maqaasidu shariica alislaamiya bandigeeda saddexaad ayuu baabi'inaya, dukudaanku ka dhigaya.
Iyo bandigeeda afaraad labadaba. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waman shariba alkhamra fi dunya famaata wahuwa mudminuha, qofkii dhinta khamrada adduunyada ku caba oo ku dhinta asagoo weli cabaya buu yidhi, lam yashrabhaa fi alaakhira buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aakhira kuma cabo ahlu jannaha, haddii xataa jannada u galo inta lasoo cadaabo ka soo foqo jannada la keeno kuma cabaya buu yidhi, waa laga qadiyaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa isla wariyeen. Waxyaalaha uu leeyahay iyo dhibaatooyinkiisa runtii waqti iima harinin, laakiin khamrigu intaa waa ka garaado wen yahay. Maxay tahay marka makhrajka looga bixi kara arrinta ayada ah? Makhrajkaas waxaa looga bixi karaa almadrasa alislaamiya, aluswatu alxasana. Uswatu alxasana waxaan soo sheegnay kudayashadii qarribneed baan ka soo hadalna, soo maa? Sow sidaa maaha? Dadkii lagu dayanayo qarribnaa yaan ka soo hadalna, soo maaha? Dadkii lagu dayan lahay ficnaa iyo sidii looga bixi lahaa mashaakilkaas inaan ka hadalna wey. Marka insha Allah aluswatu alxasana ayaan berrito ugu horumarin doonaa intaanan gelinin qurbada iyo mashaakilkeeda. Marka uswatu alxasana berrito 10-ka subaxnimo haddii alla yidhaahdo, miyaan niri mise ma bedeshin Sheekh Yuusuf Sheekh Cali baa waxaa ka qabay. Berrito insha Allahu tacaala marka muxaadaraan leeyahay, muxaadaradaas aan leeyahay waxaan uga hadli doonaa laba bandi. Bandi waxa weeyaan mashaakilka galabta aan ka hadlay sidii looga bixi lahaa. Mashaakilkaas iminka aan galabta ka hadlaynay diiniyan sidii looga bixi lahaa iyo makhrajkeedu waxa uu yahay, waayo likulli mushkila lahaa makhraj, yani every problem has exit. Marka exitkeedii inaan ka hadlay way berito. Ko waxaan ka hadli doonaa kaleeto mashaakilkan iminka aan ku dhex dhacnay oon ku jirno haddii aynu nahay dadka qurbaha ku nool, mashaakilkaas iyo qurbaha waxa aan ka dhexalnay inaan berita ka hadlana waan doonaya haddii alla yidhahdo. Maalin dheer ha igu noqoto maadaama beri maasaadama aan baxayo, waxaan ka hadli doonaa arrintaa ayada. Dhallinyaradii aan ka hadalnay marka oo galabta aan sheegay arrimahoodii, tawbaa idiin furan oo dhammaantiin soo noqdaan leeyahay, rag iyo dumarba. Baabu tawba maftuux. Ilmihii la soo riday iyo daraagiskii aad dhuuqday iyo sigaarkii aad cabtay iyo maanta saaxiibkii xumaa iyo kulligood waxay leeyihin makhraj bay leeyihiin, waa atawba ila Allahi caza wajalla wey. Ilaahay wuu aqbalayaa dadka, ilaahayna waa soo dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Qofkii ilaahay u soo dhowaada taako, ilaahay diraac buu u soo dhowaanaya. Qofkii ilaahay diraac u soo dhowaadana ilaahay baac buu u soo dhowaanaya. Qofkii ilaahay xaggiisa u soo dhaqaaqana ilaahay isaga uga soo dheeraynaya, inuu asaga aqbalo isaga uga dheeraynaya subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan daa'iman yaanan yasin, yaanan dhayalsanin in la toobad keeno, baabu tawba inuu maftuux yahay yaan la dhayalsanin. Ilahay baanan amro yidhi: tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Marka dersigaygii maanta gaclaa waa caawayto, halkaasaan kusoo gebagabaynaya, ayaday noo dhiman tahay haddii ilaahay nafta baaqi nooga yeelo dhibaatooyinka aan sheegay makhrajkoodii inaan sheegno. Aabuhu inuu la saaxiibo wiilasha iyo gabdhaha, hooyadu inay la saaxiibtay wiilasha iyo gabdhaha. Madrasada maanta Islamic school aan waxaan samaynaa elementaryga, markay high schoolka ilmuhu soo galeen intermediatekana gaaladan u dirnaa. Marxaladda ugu xun oo ugu qallafsanna waa marxaladda muraahiqnimada ama teenagernimada ama soo kobcidda iyo iskuullada gaalada. Ilmaha elementaryga iskuulka islaamiga ku geeyda haddaadan high school ku sii wadaynin, high schoolka iyo elementaryga awoodda saara. Ilmuhu intay yaryar yihiin daraagisna loogama sheekayn, ilmaha la jooga ogama sheekay karaan, jinsina ogama sheekay karaan intay yaryar yihiin oo 4 sano, 5 sano, 6 sano ay ku jiraan. Mushkiladdu waxay ka bilaabataa waa 10 sano iyo wixii ka sarreeya. Ilmahaaga 10 sano wixii meesha ka sarreysood geylaheed waa inaad ka fikirtid wey. Islamic schoolka iyo madrasada makhrajkii waan ka hadli doonaa iyo dowrka masaajidka waan ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Marka intaasaan galabta kusoo gebagabeeyey. Wabilaahi tawfiiq. Wixii aan iriyo khayrina ilaahay iyo xaggiisay ka ahaadeen, wixii qalloocahon irina naftayda iyo shaydaan baa isu qurxiyey. Marka ilaahay baan uga tabaru'aya subxaanahu wa tacaala. Intaas ayaan galabta kusoo joojinaya. Khamrada waan ugu dabamariyey, waayo anagu khamrada dadka Soomaaliyeed dhibkeeda aad bay u yaqaanin iyo meelaha laga barta had jeeraale. Haddii time aan u helnana insha Allah waan ku dari. Wabillahi tawfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Waxaa kaleetoo jirto masale laygu wareesho ay ka mid tahay cuntada teeda xalaasha iyo teeda xaaraamta ka hadal, oo baha la yidhaahdo E number fara badan oo E aha ku yaalla, E number fara badan oo E ah yaa ku yaalla. Marka insha Allahu tacaala muxaadarada hadda ka hor baan uga hadlay magaalada Stockholm, Rinkeby masaajidkeeda. Waxa ay soo gaartay inaan cajaladii bixin somehow. Haddii loo baahdo insha Allah berri baan ka hadli doonaa iyadana. Yani berri ma dhihi karo, dadku waa baxayaan berrita soo maaha. Haddaan Somali Media ku reebi karana Somali Median u duubiyon uga tegi insha Allahu tacala. Waa 11 ka baxaya de anugu. Marka haddii aan la yidhaahdo ama Somali Median hameen dambe u reebi, daal kastaba aan ku qabee. Haddii kartana waqti kalena isugu niman, waayo waa laysoo wacay, waxaa la yidhi cajalad muxaadaradaasa meel kasta Yurub joogda aa loo baahan yahay, timena umaanan helin kalayto. Marka insha Allahu tacaala markii ay muxaadaraadka waqtiga ugu talagaleen ay dhammaadeen, haddaad rabtaan inaad cajaladaas dhegaysataan ugu dambaysta markii barnaamijka la gebagabay, ahlan wasahlan. Cuntooyinkao dhan aan kaga hadlaya iidaan iyo waxay ku saabsan tahay, waxeeda permissibleka iyo waxeeda lawful iyo unlawfulkeeda labadaba waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, saasaan ku gebagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmat ullah. Jazaa Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo sheekheena Sheekh Maxamed Rashaad muxaadaradaas wanaagsan ee ku saabsan dhallinyarada ama da'yarta ee uu noo soo jeediyey. Runtii waa muxaadaro loo baahnaa oo ma taqaannaa shirka qayb ka ahayd. Su'aalo fara badan oo ay soo qoreen dhallinyarada ay soo qoreen ayaa horteeda yaalla. Su'aalahaasna inta badan waxay u badan yihiin isfahan la'aanta ka dhaxaysa waalidka iyo dhallinyarada ka dhaxaysa, hadday noqon lahayd xagga luqadda iyo hadday noqon lahayd xagga dhaqanka. Taasina waxay abuurtay kalsooni la'aan dhex taalla qaar ka mida waalidiinta iyo carruurtooda. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa dhacda inta badan in ay sheekhu muxaadarada uu ka hadlayay oo ahayd inuu qofka yari mar walba u baahan yahay inuu guto maxaan ku dhaha shahwadiisa, in ay mararka qaarkood ishortaagaan waalidku ayagoo fiirinaya sida ay dhallinyaradu sheegayaan dhaqan gaar ah, iyagoo fiirinaya ama iyagoo fiirinaya qabiil. Taasina dhibaatooyin fara badan ayay nagu abuurtay ayay dhallinyaradu yidhaahdeen, oo waxaa dhacday in laisjeclaaday ama laysa soo doontay oo ay sabab ay u noqdeen waalidku in ma taqaannaa ayna dhicin in la isguursado. Markaan soo gaabiyo marka hal su'aal ama laba su'aalood ayaan sheekha u soo ururiyey. Su'aalaha intooda badani waxay ay ku wada dul wareegayaan waxyaabaha aan soo sheegay. Marka labada su'aalood oo aan soo ururiyey waxa weeye mid guurka ayay ku saabsan tahay, da'yarta israbta inay isguursato ayay ku saabsan tahay. Goorma ayay guurkooda isguursan karaan? Ma haddii arrin qabiil la isugu diido oo waalidku isugu diido, dhinacaa kale waxaad moodaa inay waalidka yaro dacweynayaan. Haddii uu arrin qabiil la isugu diido ma bannaan tahay arrintaasi oo waalidku maku saxan yahay? Runtii su'aalaha inta badan Swedish baa lagu soo qoray oo waxaad moodaa waxyaabaha aynu ka hadlayno oo ah inayn luqadii dadku aqoonin ayaa kaliftay. Marka su'aali waa taas. Su'aasha kale waxa waaye iyaduna duco ay waalidiintu soo gudbisteen, caruurtoodu ay ma taqaannaa ay caasi ku noqotay, aad bay iyaduna u badan tahay. Su'aalahaasina aad buu badan yahay ama codsigaasina aad buu badan yahay. Labadaas su'aalood insha Allahu tacaala inuu sheekhu midna nooga jawaabo midna noogu duceeyo in carruurta Ilaahay noo hagaajiyo ayaan insha Allah ku soo gabagabeyneynaa, isagaan ku wareejinaynaa insha Allah. Jasaakum Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ikhwatii fi illaahi wa akhawaatii fi lislaam, mas'aladan ku saabsan guurka iyo dareenka diinta islaamku kahanuutiya maaha, kahanuuti maaha. Diinta islaamku maaha waxyaalaha inkiraa qofka naturekiisa iyo dabeecadiisu siday keenayso. Diinta islaamku waa xaqaa'iqa way waajahdaahe, kama leexleexato. Diintu markii ay doonayaan labada qof ou jinsiga dareemaan inay is afgartaan, waxaa keenaya baahi mushtaraga ayaa jirta. Yaani wiilku gabaraan guur rabinin ama aan jinsi rabin inta la hadlo guul kama gaari karo. Gabadhuna wiilaan guur rabinin guul kama gaari karto. Inay isfahmaan oy wada hadlaan oo hadalku socdo waxaa keenaya baahida mushtaraga oo labadoodaba haysata. Horta waalid kastoo halkan jooga waxaan u sheegayaa dariiqadan anigu haddaad tiraahda xalli ii sheego ilmahaaga see kula dhaqantaa ciraad leedahay, haddaan idiin sheegay dhegeysta. Waxaan idhaahdaa dhegeysta, waan soo shiriyey wiil iyo gabarba, gabdhahana gaaraan ula shiray, wiilashana gaaraan ula shiray.
Waxaan idhi midkiinii rabta oo gabdhihii waa weydiye, waxaan idhi wiilal ma la sheekaysataano? Waxay yidhaahdeen waa la aamusay shibaa la yidhi. Dee lama dhihi karo lama sheekaysan, ila waa ogo SNka maxaa ugu jirtaanaan leeyahay, waa weydiinayaa. Iskuulladaa tagtaanse dad lama hadalna idinka yeeli maayo. Waxaan idhi laba mid doorta: wiil idinkoo la hadlaysa yaan la maqlin oon cid kalena soo sheegin haddii aadna guur rabinin. Haddaad guur rabtaanna cid kale hawla teginina, aniga ii keena, anaa idinku marinaye. Guriga sariirta qof walba qol sooma lahan, ilmihiina sooma lahan, waa isla kiin dejinay haddaad doontaan. Marka wiilkaa keensataan anaa biilaya, adinkana anaa idin biilaya. Gabdhihii naagtii wiil rabtaahi ee hadda wiil u baahan ha iila timaado, iyadoona cid kale ula teginin aniga. Maxaa ula dhumanaysaan haddaana idiin diidayn? Maxaa ula dhumanaysaan? Maya bale, maxaa ula dhumana? Ma rabno. That's perfect. Haddaan idiin ogolahay, maxaa ula dhumanaysaan? Bal waxay gaareen inay yidhaahdaan noo sheeg dadka annaga ma kala naqaanee ee noo sheeg dad aan guurkoodu noo bannaanayn maa jira. Waxaan midka madooba soo islaama hadduu yidhaha muslim aana sooma guursanaysaan? Haahay dheheen. Oo mid Soomaali maxaa idinka galaan qabiilku ya marka? Yani waxay rabaan masale hadda kaan sanadkii hore aan uga hadalnoo kale inay hoosta iisoo geliyaan moogta. Waxaan idhi hadduu midka hadda soo islaamon aabihiiba la aqoonin haddaa rabta inaad guursatana waa muslim aad tidhahdaan, kan kalayto hadda muslimka Soomaaliga maxaa qabiilkiisa idinka galay? Wallahi waa run bay yidhahdeen, maba naqaanaba. Waddan waddamadan Scandinavian ka mid anoo jooga yaa gabar ii timid dhowr ilmaale. Waxay tidhi afar carruura nin iga dhalay yaa hooyadii waxay tidhi wacal baadahay ee ilmaha nooga qaad. Haye, aabbahay baan weydiiyo duruufaa jirtay buu yidhi tiri ma inkirin, gabadhan waa xijaaban tahay, hadda maxay kula tahay? Wayn iska oynaysaa. Waxay leedahay ninkii waana ku eriye uu leeyahay ilmihiina inooga xadoo rabaa, waxauna ileeyahay wacal baad aheed. Waxaan idhi waddanka aad joogto gabar hadday muslima u arko, ninkii ii keen telefonkiisii. Waa ila hadlay ninkii. Waxaan idhi ninkaas ma taha? Haa. Gabar waddanka aad joogta ahoo muslima ma guursanaysaa? Haa buu yidhi. Oo miyaa taqaanaa her aabaheed iyadu inay wacalaheed inayn wacalahayn? Mase waa caddaho waa muslimaad ka raacaysaa? So waa aamusay shib. Waxaan idhi marka gabadha waddankaad joogtana waad ogoshahay inaad guursato oo cidday doontaba haatee, markaa ma raba inaan sheegee, waa waddankii in la fahmo ma rabee. Waddankaaga midda joogto, waddankaas aad joogta oo cadna oo inaad guursato waa rabtaa xataa haddayna soo islaamin. Gabar muslimada oo xijaaban oo Soomaaliyad ah oo carruur kuu dhashay oo aabbaheed la yaqaanana hooyadeedna la yaqaanana waxaad leedahay yidhi waa wacal. Maadaa hooyada nimankay naagama isku mehri jirtaan? Hooyadaa ma haweenka ragga isku mehri jirta? Maya. Maxaa ka galay baan marka iyada? Ninkii waa caqliyeysto, waa ku soo noqday xaaskiisi, wuxuu beenba balaaya laygu aqriyey buu yidhi. Alxamdu lilah inuu ku soo noqday xaaskiisa. Waxaan marka sheegaya waxa weeye gabdhaha iyo wiilashii sidaasaan ku nin walba waxaan idhi nin aan arki karo gabal geel friendiya wata ma arki karo. Alxamdulilah mid Suuriya qur'aan xifdi u aada iyo mid maanta Sacuudiga qur'aan akhris u aada iyo waa la kala soo toosay. Alxamdulillah meeshaan uga baqay waa laga gudbay. Weliba consultation layla sameeyo la yidhaahdo ma taqaannaa ciddaas diinteeda ka waran iyo saasoo kale, waa ahlan wasahlan. Hadda waxaan idin leeyahay aabbihii iyo hooyadii dareema inanta ayagu ay dhaleen ama wiilka iyagu ay dhaleen inuu raadinay arrinta ayada ah si toosahon dadab lahayn leexleex lahayn ha yidhaahdeen waanu kugu aqbalnay, waanu kuu barakaynaynaa, annagaana diyaar waa la imow ha yidhaahdeen. Solutionka ra'iisiga waa kaa weeye. Marba hadday soo gaarto da'da ay ku raadinayso, maxaa yeelay gabdhuhu da'da kuma 5 iyo 14 ka hor ma raadi jirin nin ama 15 ka hor, maxaa yeele ceeb bay ahayd. Nin iyo naag is haystoo dariiqa isla taagan oo isdhuuqaya ma ayna arkaynin, fideona ma fiirsanaynin, Amazonna ma jirinin, cinemana ma jirinin, ma jirinin maanta ma arkaysaa saaxiib balaayo ma jooginin. Hadda wixii o dhan kulli waa wada diyaar weeye. Wiilashana waa xaq, waa sinan yihiin iyo gabdhuhu. Wiilka haddaad aragto inuu doondoonayo gabadha, cidda gabadha shintay u tagto waxaad tidhahdaa gabadhana anaa idinka guursanayna, gurigaygayna ku noolanaysa, iskoolkeedana way aadaysaa, inay ilmo dhashaahay waajib kuma aha markiiba. Qaar waxay ku leeyihin gabadha waa yarta, mayada ilmo qaadi kartay ku leeyihiin. Hadday yar tahay Oo ilma qaadi karinin, adigu war uma haysid inay qaadi karti inayna qaadi karin. Kow, laakiin haddaad weli kula da'yar tahay, nafteedu waajib shareecadu ugama dhigin inay ilma dhasho markiiba, waajib loogama dhiginin, soo ma? Marka gabdhaha iyo wiilasha markaa dareentaan inay guur doonayaan, ha isdhihin ka qarqariyo oo arrintan maanta experience uma lahan oo dan uma leh. Experiencegii 10 sanato MSNka lagu soo daldalayo, balaayada lagu soo daldalaa idinka badantiina. Runtii waa inaad ogaataan, waa idinka experience badan yihiin. Arrintaa ayada ah si toos ah in loogu guubaabiyo oo la yidhahdo intaad xaaraan ku raadi lahayd xalaal ku raadi, waana laydin masruufayaa, iskuulkiinana waa dhiganaysaan haddaad doontaan, waayo uma inkiri kartid. Say u xallinayso markay dariiqa gasho, suuqa gasho, ay u xallinayso, isxirayso oo kale waa loo xallin karaya iyadoo guriga joogto toosano diinteeda loo ilaaliyo. Nabiguna sidaasuu leeyahay: fadfar bidaati diini taribat yadaaka, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu. Qabaa'ilka waxaan ka leeyahay: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wafasaadun cariidun aw fasaadun kabiirun, yuu nabigeena xadiiskii saxiixa ahaa. Yani hadduu idin yimaado, laba shardi buu ku xiray nabiga: idaa ataakum ama idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah, qofkaa diintiisa iyo akhlaaqdiisa ka raallitiin hadduu idin yimaado, diintiisa iyo akhlaaqdiisa, fazawijuuh, u guuriya buu yidhi. Laakiin hadduu khamri yacab yahay oo daraag cuno yahay oo wax daran oo guriga la imaanayo, ha u guurin, waa faasid le. Daraagisku cunaa, khamrigu cabbaa, waa dilayaa, wax isuma tarayo, waxba kuma kordhin, tuurkaas. Gabadha qariban hadday saasoo kale tahay, tuur. Laakiin haddaad rabto inaad wax badbaadiso, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu, labadaa shardiya asaasi ah, akhlaaqdiisa iyo diintiisa, fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu haddaanaan falinin takun fitnatun fi lardi fasaadun cariidun buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fitna iyo fasaadkii ballaarnay nabigu uu sheegay, haddii taa la samay waayo labadaa horayto, fitnadii iyo fasaadkii nabigu uu sheegay ee ballaarnaabaa dhexda loo fadhiisanaya. Waa zino, waa ilmo wicilaa, waa balaayadii, waa inxiraafkii, waa wixii aan sheegnay. Wabilaahi tawfiiq. Nacam.
Labadiiba waan kuu dhiibay.
Mid waxay ahayd guurka hadday doonayaan.
Ilaa da'dee guurku uu yani iyagoo yaryar ma laisu sii guurin karaa wey?
Ha, ayagoo yaryar waa laisu guurin karaa. Ha, ilmuhu ayagoo yaryar waa laisu guuri karaa, nacam. Yani 14 sano, 15 sano waa laisu guurin karaya, marba hadduu muraahiq noqdo oo ishtihaynaya arrintan ayada ahaa. Arrintan hadduu ishtihaynaya, haa. Gabadhu hadday ninka ishtihaynayso, haa. Wiilku hadduu ishtihaynaya, haa, oo shahwa ay hayso, nacam. Maxaa yeele haddii kale meel cidlahu la aadaya, waa xoog iyo quwad ka badan weeye. Thawra jinsiyadan sheegaya weeye, xoog ka xoog badan oo wata weeye. Marka intuu dariiq xaaraana ku xaqiijin lahaa, dariiq saxa ku xaqiiji. Wiilasha waa wada qoslayaan, fiir dhammaantood waxay rabaan kulli inay guursadaan bay rabaan. Wiilasha waxaan leeyahay, haddaa rabtaa inaad guursataan niman fiic fiican oo inaan gabadha marka la guursanaya in la xil qaaday rabtaa, sooma ogid waryaha? In la xil qaaday rabtaa gabadhu. Mid iska socdo oo maanta ma arkaysaa yow ah gabadhu ma guursanayso. Soo runtay maaha? Yow miyay guursanaysaa gabadhu? Yow ma guursanayso. Nin sarwaalka jiidayood moodo inuu wax ku qarinayana ma guursanayso. Nin maanta sumbuq saambuq u socdo oo sidii dhurwaagii u socdana ma guursanayso. Soo runtay maaha? Waa runtay, soo ma arkaysid? Waa wada qoslaydaan. War ninaan shaqaysan karinin oo nin raga ahayn oo aanay gabadhu ka arag inuu yahay nin raga. Gabdhuhu markii aan iskoolada dhiga jirnay, ninka doqonkaa ma jeclayn. Ninka doqonka mataqaan waxa la yidhaahdo, midka iska miskiinka oo iska yaallo oo saasoo kale ka waxtar maayo, iga tagay, meel uu yaalla iga qaadi maayo leedahay. Marka haddaa rabto gabadh cid u joogto inaad guursato, waa inaad nin ragahoo si fiican u labisan noqotid, waa inaad noqotid nin shaqaysanaya, waa in masaajidka lagugu arko weeye. Cidda gabadhash waa inay yidhahdaan wey, war wiilku waa fiican yahay, masaajidka u socda hadi jaraale, waa nin xilkas ah weeye, waa nin mas'uula weeye, oo sarwaalka xunka ah oo madow, nimankii madoobaa laga soo guuriyey iska tuurtid weeye, oo dhurwaa socodka sidiisa aad iska tuurtid oo tirahdo war waxaas anigu waa ka soo weynaana, waxaas baktiga ah. Yacni waa is ognahanay adu markaan isla sheekaysan waa isgaranaynaa, soo maaha? Haddaad rabtaan inaad niman raga noqotaan, war wax iska bedela. Gabdhaha adinka idin sugayaan, gabdhuhu waa idin fiirinayaan, intaasoo dhan saas idin fiirinayaan. Ya soo runtay maaha? Waaya, bas weeye.
Imisee ninaa guuru diyaara dhallinyaradiinan hadduu gaaro 15 sano, imisee guuru diyaara? Haye, bal gacanta taaga horta intiina u diyaarkaa. Imisee guuru diyaara? Oo waaya, waa la batay, waa la batay, rag rag dhalay. Okay, haddaad rabtaan gabadh cidu joogta inaad guursataan, haddaad rabtaan dhowr arrimood in laydinka helo weeye: inaad wadaadda noqotaan diinta daafacaya, waayo adoo hadda liita haddaad aabba noqoto, hadhow ilmahaaga maxaa u sheegaysaa? Waxbana hadhow inaadan noqonin mid dacyaalahoo liitoo la masruufo asaga iyo xaaska laslama ha noqonin. Nin ragahoo shaqaysanaya oo target lahoo leh iskuulka degdeg waa inaan u dhammeeyo oon shaqo gaaro oon naag guursado oon carruur dhalo oon nin raga noqdo, waa inuu saas noqdaa ninku. Target waa inaad leedahay oo hadda aad noqotaa nin sarwaalkii maanta shaqada u diyaara inaad noqotid weeye, soo ma? Diinta la'aanteedna ma soconayso. Marka wiilasha waxaan leeyahay, dhammaantiin gacanta saa u taagteen, waxaa noo ballana salaada, qur'aanka, diinta, shaqada, dhaqan wanaagga, suuqka dheeraadka, gabdhaha gaalada oo caloosha bannaysay oo aidiska qaba iyo balaayada inaadan ka daba dhowaanin. Aidisay qabaan runtii, marka inaad ka ilaalisaan weeye. Gabdhaha muslimka waa nadiif weeye, gabdhaha muslimka inaad guursataan. Gabdhaha waxaan leeyahay, gabadhan hooyanimo isu diyaarinin oo hadhow dambe sida hooyadeed usoo koriday aan u soo korinin, oo xanuunka hooyadeed ka maraysaan iminka dareemin, oo aan naaska qarsanin, oon bowdada qarsanin, oon caloosha qarsanin, oo aan tinta ka qarsanin, quruxdeeda wiilasha ka qarsanin, hadhow dambeeta dac bay noqonaysaa, jaranjar qof walbaa kusii istaagaan bay noqonaysaa, gaal iyo muslimba, gaal iyo wixii liitaba ku istaagaan bay noqonaysaa. Marka waa inay gabdhuhu hadday rabaan inay guursadaan oo qiimo yeeshaan oo ay noqdaan kuwo rag soo saara iyo gabdho wanaagsan, waa inay isdiyaariyaan oo iska beddelaan. MSNka iska jara. Haddaadan iska jarayninna, shuruud iyo conditionskaas aan sheegay iminka qaata. Diin ma leedahay? Akhlaaq ma leedahay? Nin shaqa diyaar u ma tahay? Mase waxaa tahay nin oo bahalka u kacsan yaho meelaha orordaayoo kaleeto? Naga tag. Waa inaad tidhahdaan wey, waa inaad tidhahdaan wey. Saasaa noo ballana, gabdhahana saasaa noo ballana. Gabdhihii saddex hamiin iga qaaday, laba hamiin iga qaaday magaalada Copenhagen, gabdha aad u fiican ay ahaayeen ee yidhaahdeen aan toobad keennay, seen u toobad keennaa. Aad baan uga helay runtii gabdhahaas iyo maanta ma arkaysaa. Marka haddaad wakti u baahataan, anigu ma seexda hamiinkii oo oda weynaan iska noqdo, ma hurdee. Haddaad rabtaan waa ballamaynaa. Markaan suuqa u baxnay yaanaan ballanka iyo MSNkii lagu soo wadlayaan dariiqa la isla aadin. Maayi, ma jirto waxaas. Dariiqa yaan la isla aadin, yaan maanta MSNka la gelin, internetka yaan la gelin, aanu si fiican u wada hadalno, aan wax iska dhaadhicinno, insha Allah tacala. Waqti gacanta laygu dhego, laygu dhego, odagaan ma daalo, iska hadlayaa. Marka waxaan leeyahay wakti kale noo muddeeye arrintaa, noo muddeeye, noo muddeeye wakti kale.